Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Warqaddii 29-kii bishan aynu naga soo gudubnay ee Abril 29-keedii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, tixraaceeduna ahaa WAGNAMXW/194/101/2025 ilaa iyo 2029-ka bisha afraad 2025-ka. Haddaba waxaynu eegaynaa qaabka iyo sida ay markaa xukuumaddu warqadeedu marka ay u dhigan tahay dhammaan xubnaha ama qeybaha kala duwan ee qaranka ee khuseyso ayay ugu soo bandhigeen in ay markaasi ogtooda iyo ku socoshadoodaba ay wax kala socdaan, taasoonay ku daran xitaa golaha wakiilada guddi hoosaadkooda u qaabilsan arrimaha gudaha, maadaama ay dadka wakiil ka yihiin. Haddaba waxaynu soo qaadanaa kala saarista qodobka koowaad, dadka ay markaasi doonayaan ama in wax laga qabto ee ku saabsan hawshan aynu doonayno in aynu ka hadalno, oo dadkaas waxay noqonayaan ajaanibka oo dhan oo la isku qaaday. Waxaa markaa lagama maarmaan ah in la kala saaro dadka sharciyeysan iyo kuwa markaasi codsiga yacni mudan ama magangeliyo ku jira ama codsiga magangeliyo ku jira, kuwa aan markaasi wax markaasi sharciya haysan, si ay markaasi waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu markaas soo qaadano qolada aynu ka hadalnay ee ah guud ahaan qeybtaasi wixii haysta sharciga iyo wixii aan haysan, aynu eegno imise nooc ayaa jooga magaalada Hargeysa, hay'adahiibay hoos yimaadaan, qaabkiibay ku yimaadaan, siday dalka kusoo galaan. Bal aynu eegno. Qol waxay u badan yihiin dadkan ka yimaada dhinaca Itoobiya oo iyaga oo aan haba yaraatee haysan wax dalku gala ayaa si qarsoodi ay usoo galaan, iyagoo kasoo gudbaya qeybaha kala duwan ee markaasi dalka, deegaanada, degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo gobolada kaleba, kuwaasi oo haba yaraatee ee aada moodo iminka in tiradoodu ay aada iyo aada xaddhaaf u tahay. Qaarna waxa weeyaan kuwo ka yimi dalkaasi Suuriya, qaar ka yimi Yeman oo iyaguna hay-adda barakacayaasha ku xidhan oo noocyo kala duwan isugu jira. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna shaqaalaha oo ay shirkadaha waaweyn ee dhismaha sida Telesom oo kale qaybta u qaabilsan dhismaha ay markaasi shaqaale ahaan ilaa iyo 800 oo qof iyo injineeradooda oo 1000 qof isku noqonaya ay iyaguna wakiil ka yihiin. Waxaa jira dhinaca iyaguna caafimaadka ama kuwa markaasi brifatka ah, cusbitaaliska ah, oo iyaguna la yimaada qolooyin markaasi dhinaca dhakhaatiirta iyo howlahaasi ku saabsan. Markaa dadka kala duwan oo noocyo kala duwan kusoo gala dalka oo dadku ay wakiile ka yihiin ay kana codsadaan laamaha socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii la midka ah, ayaa waxay u baahan yihiin kala saaris. Qodobka labaad haddaba waxa aynu isla eegi lahayn qaabka markaasi wasaaraddu marka ay u qorsheysan tahay, nooca warqaddu marka ay u dhigan tahay, hay-adaha kala duwan ee ay ku socdaan, taasoo keenaysa wadatashi qaran oo ballaaran. Run ahaantiina waxaa lasoo jeedinayaa in markaasi go'aankaasi lagu saleeyo yacni wadatashi qaran oo ay markaa qeybaha qeyb ka yihiin hay-adaha amniga, garsoorka, xuquuqda aadamaha iyo hay-adda UNHCR oo iyaduna noqonaysa kuwa qaxootiga, taasoo looga baahan yahay in qodobada qaxootiga ah hadday yihiin qaar markaasi magangelyaha iyo hadday yihiin qaar qaxooti dhab ah oo ay markaasi soo barkiciyeen dagaallo oo mawjada ah, ama ay yihiin qaar abaaro iyo qeybaha noocaasi oo dhinaca dabeecadda ah ee deegaanka ugu dhow ay kusoo barakaceen. Haddaba kuwa haysta dhinaca markaasi magangelyada oo asylumka ah oo noqonaya in xuquuqdooda iyo maaragtay nafahoodaba ay ugala soo carareen deegaanka ay markaasi wax ka tirsanayaan ama dalka ay ka yimaadeen ee magangelyada ay ku joogaan halkan, wakiilkana ay uga tahay UNHCR, ayaa iyaduna u baahan in markaa wax laga weydiiyo wixii waxaa ka baxsan aynu kusoo tilmaanay, hadday yihiin kuwa barakacayaasha iyo hadday yihiin kuwa markaasi sida gaarka ah usoo galay iyo kuwa ay shirkaduhu la yimaadaanba. Waxaynu eegi karaa bal hadda qodobkan inaynu ku eegno go'aankan, yacni ma ka dhalan karaa in yacni khalkhal bulsho uu inagu keeni karo ama dhaawac sumcadeed oo dalka ah ku keeni karo haddii aynu si deg dega sharikadaha iyo howlahooda iyo caafimaadka iyo kuwa qaabilsan iyo ciddii markaa muwaadiniina ee kuwaasi iyagu ka wakiilka ah ay keentay. Muxuu haddaba ogol yahay xeerka laftiisa Qaxootiga iyo Magangeliyada ee markaasi Somaliland, xeer lambar 103/2023. Haddaynu soo qaadano qodobkiisa 43aad, firqadihiisa 1, 2, 3, 4, waxa uu dhigayaa qofka markaasi aan sharci haysan in la siiyo muddo 90 cishaa si uu markaasi sharci ku dalbado ama dalka uu kaga baxo, taasoo markaa ka duwan saddexda cisho ee ka soo baxday ama ay ku salaysay wasaaradda arrimaha guduhu amarka ay soo saartay. Haddaba markaynu eegno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu la circiirayaa qeybaha kala duwan ee xoogsatada ah ee iyaguna dhinaca beeraha iyo wax soo saarka meelaha bustaanada ah ee deegaanada uu ku tilmaamay wasiirku, inkastoo ay khalad ahayd meelaha markaasi waqtiyada qaar lagaga hadlo oo afka lagaga hadlaana uu ku tilmaamay Agabar iyo magaaladaasi Arabsiyo in ay yihiin qaar markaasi lagaga hadlo afka Oromada. Yacni ereygaasi dhaawac buu ku yahay dalka marka la eegayo iyo sidaynu nahay iyo sidaynu durtaba uga warhayno ee ayna wax uga qaban, oo weliba wasaaraddii ay khuseynaysay madaxeeda ama cidda ugu sarreysa ee markaasi wasiirkeehii uu hadalkaa ka hadlay maruu la hadlayay guddiga joogtada ah ee markaasi golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen, ereygaasina uu ku soo baxay. Haddaba markaaynu doonayna muwaadin ahaan maxaynagaga aadan, maxaynu doonaynaa, maxaynu u baahannahay? Waxaynu ognahay in dad camaarka ka badan oo si rasmi ah hadda dalka u degay, laakiin markii hore dadku marka ay soo gelayaan u haystay inay dhaafi doonaan ay noqdeen inay haddaba isleekaadaan dadka muwaadiniinta iyo dadka ajanabiga. Maxaa haddaba uga yaala laamaha lagu wargelinayo ee wasaaraddu ay wargelinayso ee qeybaha kala duwan ah, hadday tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca oo markaasi ay leeyihiin dhinaca wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha, siday warbixin uga bixin karaan maadaama ay ka kooban yihiin gobollada ama meelaha laga soo doortay lixda gobolba ay ku salaysnaayeen, taasoo markaa ay ka warbixin karaan haddii ay yihiin xildhibaano dhab ah oo la socda waayaha kala duwan ee deegaanada ama constituency-ga markaasi ay ka soo baxeen ee laga soo doortay, in ay markaa ka bixin karaan haddii loo baahdo qeybaha kala duwan ee duruufeed ee markaasi ku gadaaman bulshadaasi, run ahaantiina la doonayo in sida ay tahay loo waajaho. Arrimahaasoo noqonaysa maadaama wakiilnimadii iyo howlihii ay qaabilsanaayeen ay aada u hooseyso xukuumadda marka la eego iyo qeybtaasi golaha wakiiladuna isku xidhnaantoodu meelaha qaarkood aanay yacni aada moodo inay ku magacaaban yihiin, laakiin aanay haba yaraatay inay shaqadaasi iyaga khuseyso ama ogaalkeeda dadka ay wakiil ka yihiin oo ay xuuraami karaan mushkiladaha dadka ay ku hayaan iyo tirada ay markaasi maanta u dhiganta dadka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay kaba badnayn, in yacni laga yeesho arrin aada uga baaxad weyn qaabkan ku salaysan saddexda cisho iyo dardargelinta howlaha, iyadoo aada muddo qaabkii loogu talagalay ee markaasi muddada ay qabatay xukuumaddu ay ku wargelinaysa hay'adaha kale ee kala duwan ee warqadan ka muuqda ay tahay mid aan lagaga geyoon karayn qaabka ay u dhigtay, laakiin u baahan in aada iyo aada iyadoo loo daraaseeyey iyo qaabka markaa loola dhaqmayo iyo xitaa kuwa markaasi la siinayo qaabka markaasi ay ku joogayaan ee markaasi ruqsadda ah, sida markaasi loogu dhaqmayo qaabka fiisahooda ama daljoogistooda, waxyaabaha ku waajibaya ee ruqsad ahaan laga doonayo inay soo xareeyaan, waxaasoo dhan ay noqdaan in ay markaasi dib u eegaan. Waxaa jira iyaguna qaybo yacni la shaqeeya dadka ama guryaha ka shaqeeya oo tiro badan oo xitaa aan la hubin caafimaadkooda, bulshadana ku keeni karaa arrimo aada u fara badan oo ah inay bulshadu bukooto dee, taasoo markaa dalka damage weyn u keeni karta. Bal haddaba haddaanu nahay baahinta Biji Media intaasaanu kusoo ururin, laakiin waxaanu halkan warbixinta uga gudbinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wakiilada, guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo guud ahaan qaybaha dhammaan ay khuseyso, iyadoo aanay halkan ka muuqan wasaaradda caafimaadka iyo guddi hoosaadka aynu tilmaanay labadaba. Siday haddaba wada shaqeynayaan qaranka iyo bulshada iyo dhammaan yacni waxaana waxa laysaga weydiinaya ay u baahan tahay qorshe intan ka durugsan oo noqonaya mid rasmiya oo hawsha lagaga gaaraya ay noqoto mid yacni taladeedu markii aada loo wadaagay, loo rogrogay, yacni loo lafuguray ay noqon karto in meel lagu tirin karo. Baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf, la soco qaybaha iyaga kale ee arrimaha bulshada danta u ah aanu ku falanqeynayno. Haddii Alla ka dhigo isma dhaafno, waxaanu ku kulmi doonaa baahinaha kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.